بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii Bariga Dhexe, hadaladii Trump, kuwii Iiraan, kelmadaan ka oran doonaa. Qodobka labaad, siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaallo cusub oo hadda uu abaabulayo, iyadana kelmadaan ka oranaya. Trump uu hadlay, wuxuu sheegay su-aalo la weydiinayo, Soomaaliya waa caayay sidiisii. De wixii uu ku caayayeyna gacantan kula jirnaa, waa arki doonaa. Laakiin waxaa la yaab kale wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Iiraan waxaan u weerarnay Israa'iil darteed, sababtoo ah waxay rabtay inay super power ka noqoto iyadu Middle East, Israa'iilna ay madfac ku dhufato maray ahaataba, marka Israa'iil baan difaacaynay. Hadalkiisii unbaa iska hor imaanaya. Qodobka labaad, wuxuu sheegay mar la weydiiyey oo la yidhi inay goboladan, wadamadan Bariga Dhexe weerari doonto oo Carabta ah, ma ogeydeen oo ma laguu sheegay suurtagalnimadeeda? Wuxuu yidhi hadday xataa weeraraan, who cares? Macnaha Carabtu muhiim nooma aha, Israa'iil baan difaacanaynaa, annaga muhiimadayda waa intaa. Ninkaa fara adag bay ka hayaan Israa'iil, mana dhaqdhaqaaqi karo, iyaduna u shaqeeyaa. Waad arkaysaan sawirkaas, isaga iyo wasiiradiisii iyo dowladdiisii oo dhan oo calanka Israa'iil haysta oo dhex taagan Oval Officeka. Arrintaasina waa treason. Waxay ka qaylinayeen maaga Soomaali dabaaldegaysa oo Ilhaan intay u tagtay calankii Soomaaliya ay qaadatay bay waxay dhaheen allegiance bay waddan foreign u haysaa. Waa taas inay hypocrites yihiin, munaafiqiina, warkoodu waa cadyahay. Iiraan, wuxuu sheegay Trump hadalladiisa ka mid ahaa inay wada hadal rabaan Iiraan. Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda, u jawaabay, wuxuu yidhi markiina soo geliyey X-ka, bartiisa X, waagii iigu dambayso aan wada hadalnay Witkoff waxay ahayd employerskiisa, qoladii isaga soo dirsatay, goortay go-aan ku gaareen inay dadka iyaga laayaan baa isugu kaay dambaysa. Wax wada hadaloo aan la yeelanaynaa ma jiro. Shuruuday ku xireen: dagaalkoo la joojiyo, magdhow laga bixiyo iyo raaligelin, assurance, ballanqaad inaan dib dambe loo weerari doonin. Saddexdaa qodob baa ku xiran wada hadalka. Sidoo kale Iiraan waxay u mahad celisay Bakistan oo ay uga mahad celisay garab istaag. Waxay sheegtay afar waddan in marinka Hormus u furan yahay, iyadoo challenge culus gelisay ninkii la oran jiray Trump. Afartaa waddan waa China, Bakistan, India iyo Turkey. Afartaa waddan maraakiibtii calankooda wadata si xorriyaday u marayaan. Waddamadaasina heshiis bay toos iyada ula galeen. Waxaa kaloo jira China heshiis ay kula jirto Iiraan oo 2021-kii ay la gashay, oo heshiis shidaal ah oo wax walba hadday dhacaan u soconaya, 25 sano heshiis ah. Heshiiska isaga ah wuxuu ku dhisan yahay oil jaban inay ka siiyaan, lacag ka raqiisaysan ay ka siiyaan, si kasta oo adduunka u kharaabo China ay wadato oo hesho, iyaduna ay ka caawiso qalabka militariga iyo dhismaha ciidanka iyo sirdoonka in layska kaashado iyo inay dhaqaala siiso iyo inay u hiiliso. Waxaa kaloo jira oo ay hadda sheegeen mawjadii 55aad inay bilaabeen weerarkii loogu magac daray Alwacdu Saadiq Alraabic. Mawjadiisii 55aad waxay bilaabeen. Gantaallo cusub baa kusoo biiray oo saddex ah ayaa kusoo biiray gantaalada ay soo ridayso Iiraan. Awal Fatax baan naqaanay, Faatix baa kusoo biiray oo mid ka duwan. Waxaa kaloo jira mid la yidhahda Dezful. Dezful waa ridada dhexe, waana bahal aada khatar u ah oo kii labadii hore oo horey loola Khuraamshaar iyo Fataxii hore noocooda ah, aagagooda ah, oo laakiin isaguna khatar cusub ah. Waxaa kaloo kusoo biiray mid la yidhaahdo Zulfaqaar. Zulfaqaarkaas isaguna waa gantaalada cusub oo hadda kusoo biiray. Waxay caddeeyeen ilaa 18 markab so far inay gubeen Oo baddaas Mediterraneanka iyo midda Khaliijka inta u dhexaysa ay ku gubeen. Macnaheedu maxay tahay? Israa'iil iyo Maraykanku duqaymo aada u xoog badan bay ka wadaan gudaha Iiraan. Waxay burburinayaan shacabkii iyo degaankoodii iyo guryahoodii iyo noloshoodii bay burburinayaan, oo dagaalkoodii way wadaan. Ujeeddadii la rabay waxay ahayd inta 2 wiig la burburiyo inay wiig gudihiis kala cararaan oo ay maamulku meesha ka baxo. Arrintaas inay marka ka mintido Iiraan waxaa laga rabaa, adduunkao dhammi isha uu ku eegaya ay tahay inay dagaal ka wado, damage geysato, meel walba ay dhibaato ka geysato oo ay weerarto, islamarkaasna aysan burburin, oo nidaamkeedu si ishaysasho ah isagoo isku xiran oo midaysan uu isu difaaco. Intaa keliya laga rabaa. Intaas waxaa muuqata inay intii laga rabay ka badan ay samaynayaan. Intii laga rabay, Hurmus waa xiran yahay, lamana furi karo. Markabkii soo dhaqaaqay ee Maraykanka ahaa dib ayuu u cararay, ma imaan karo meel u dhow meel ay kasoo duqeyn karaan. Waxay diyaar leeyihiin diyaarado yaryar oo aan lacag badan uga bixin iyo gantaalo yaab leh oo dhulka hoostiisa ku jira oo ciidda ka soo baxaya. Hadda ka hor aan idin tusnay iyagoo ciidda ka soo baxaya. Saasoo kale waxaa midaysan maamulkoodii. Waxay ku midaysan yihiin in la iska caabiyo cadowga soo weeraray. Wuxuu dagaalkii isu bedelay dagaal diineed. Waad arkayseen Erdogan oo hadlaya. Waxaa kaloo fariin soo diray Islaamkao dhan ku wajahan. Cali Larijani ayaa isaguna soo diray fariin. Erdogan wuxuu yidhi Islaamkaa lagu soo duulay. Waxaad arkayseen Bayt Almaqdis gantaal baa kusoo dhacay, sida la sheegay ahaa difaaci cirka Israa'iil. Meel kale uu isla isagu duqeeyena waan aragnay. Iyadiibaa waxaa kusoo laabanaya malfunction baa ku dhacay. Wixii u haray oo difaac ahaa baa qaarkood iyaga dib u duqeynaya. Hadda ka hor bay waxay yidhaahdeen Iiraan madaafiicda ay nagu soo ridayso intaan annagu mid ku dhufanno aan ku eedayno niraana iyagaa ku dhuftay. Carabtuna okay bay noqonaysaa, Muslimka oo dhanna who cares? Netanyahu inuu dhintay, inuu nool yahay, cid taqaan ma leh. Ilaa iyo hadda AI after AI after AI baa soo gelaysa. Ma jirto wax cad oo saafi ah oo live ah oo uu idaacadaha la yaqaan intuu hortago kasoo hadli karo, ma jirto. Ninkaasu ama waa dhintay ama calaa washakil mowt buu saaran yahay, sariir buu saaran yahay oo waa dhaawac. Ma ujeedaa? Midii hadda ugu dambeysay oo Netanyahu waxaa fashilay gacanta markuu dhaqaaqo, gabdhaha ula hadlayo, gacanta markuu dhaqaajinayo fargashi buu qabaa. Goortay wax yar socotana fargashigii waa ka maqan yahay. AI da waa la xakamayn layahay. Marka AI bay iyaduna noqotay. Marka fariin Islaam iyo fariin Islaam la dirir ah baa isgarab socota oo ordaysa oo duulaysa. Intaasi qofkii hurdada ka kicin weydo oo Muslin ah isagay u taalla. Waa qof hurdo dheer ku jira, hurdadiisaas ku jiraya. Qodobka intaasaan ka oranaya. Shir baa wuxuu ka dhacay, qodobka labaad, Jabuuti. Waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed oo wada fadhiya. Maxaa laga wada hadlay? Xogta aanu hayno oo naloo xaqiijiyey oo dadkii wafdiga ahaa aanu ka helnay waxaa ka mid ah saddex qodob inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay Abiy Axmed, Ismaaciilna uu u maray. Qodobka koowaad, wuxuu kala hadlay inuu Israa'iil iyo Somaliland qadiyadooda isaga xaggiisa soo maro, islamarkaasna uu si public ah u caddeeyo inuusan shuqul ku lahayn, inuusan rabin, inuusan Israa'iil la jirin. Arrintaas Abiy Axmed waa diiday. Wuxuu sheegay inuu ilaa iyo hadda ku maman yahay inuu bad helo, marka hadda ahna uu ku foogan yahay sidii uu bad uga heli lahaa Eritrea. Hadday u shaqayn weydo inuu Soomaaliya soo wajahayo. Isagoo intaa loo sheegay ayuu madaxweynuhu warkiisii iska sii watay. Macnaha adaan ku soo weerarayaa, madaxweynihii dalkaa tahay, nin kule dalkaagaan u soo socdaa, haddii aan meel kale wax ka soo waayo adaan isku dayaya inaan ku xoogo, ayuu hadalkii la sii waday. Wuxuu sheegay oo uu ka codsaday inuu kala shaqeeyo Lafta Gareen oo uu rabo inuu inqilaabo, meeshana ka tuuro, inuu kala shaqeeyo. Abiy Axmed wuxuu yidhi arrimihiina siyaasadda iyo localka Anigu ma faragelinayo, dhexdhexaad baana ka ahay, mana doonayo buuq hadda inaan anigu isku furo dhankaas ah. Marka arrintaas kaalama shaqayn karo. Basically wuu ka diiday. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi Imaaraadka ila heshiisiiye. Waxay igu noqotay aniga wax la yaab leh, inkastoo aan Xasan aqaan. Xasan inoo sheegay nimay duruufuhu beddelaan ee duruuf walba sideeda ula nool, laakiin aan principle lahayn, qadiyad aan lahayn, aragti iyo vision aan lahayn, meel uu u socdoo loogu soo hagaaga aan lahayn inuu yahay horey baynu u naqaanay una soo barannay. Xasan Imaaraadkii uu doraad cayriyey ayuu maanta wuxuu leeyahay layla heshiisiiyo. Ogaada, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad maxkamada adduun bay isla tageen, islama hadlaan. Meeshuuna fadhiyaa, wuxuu leeyahay ila hadalsii. Abiy Axmed waxaa laga sheegay, markaad warqadda qoraysay waa kaala teliyey inaadan warqaddaa qorin oo aadan nimankaas si public ga u cayrin. Haddana dee fariintaada waa qaadaya. Shirkaasi basically wuxuu ahaa wejigabax iyo fadeexad iyo ceeb ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, uuna sababay Xasan Sheekh Maxamuud. Meel xilluu weligii fadhiyaa, weligii meel daran buu fadhiyaa. Siyaasadna waxba kama yaqaan, nidaam ma yaqaan. Abiy Axmedka uu baryayo iyo nimanka uu leeyahay ii bari waa labadii nin oo uu labadaba la dagaalamay, midna uu cadowga koowaad ku magacaabay, haddana u dhaaranayo le dhulkaaga iyo baddaadaan usoo socdaa. Qodobkaas markaan intaas shirkaa kaga gudbo, Xasan halkaa kuma ekaan. Xasan hadda kahor wuxuu dhistay xisbi layaa JSP. Wuxuu wadaa oo uu rabaa Lafta Gare inuu ku bedelo TikTok. Waxaa kaloo mar la sheegay Madoobe, maadaama uu dastuurka rabay inuu ka dhamaysto, inuu u ballan qaaday inuu isaga ka dhigayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu kaloo sameeyey Xasan Eelaay mid la yidhaahdo oo hadda ka hor ciidan guri uu ku leeyahay Baydhabo geeyey oo ciidamadiisi lagu laayeyna waad aragteen, isaguna qeyb buu ka yahay. Mahad Salaad baa kala shaqaynaya. Waxaa la kaxeeyey ciidankii Masar, hubkii uu keenay Masar ayaa waxaa la geeyey Buur Xakaba. Buur Xakabaa la geeyey, ciidan baa la abaabulay kontomeeye ah. Kadib waa lasii badiyey, kadib waa lasii. Mahad Salaad baa u xil saaran iyo labadaa wasiiro aan idiin sheegay. Lafta Gareen in laga takhalusaa la rabaa, ciidankii Masar in Etoobiya lagu bedelo oo meesha la keeno qorshaha inay ka mid tahay baa laga yaabaa. Maxaa lagu galay marka? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, oo Lafta Gareen maadaama uu ahaa xisbiga ku-xigeenkiisii, xaggee layska arkay? Waxaad ogtihiin Xasan Sheikh dastuur uusan cidna kala tashan inuu samaystay, inuu baarlamaan ka baasgaraystay. Saddex qodob oo ka mid ah ayay ka hor yimaadeen labada nin ee la kala yidhahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa la rabaa isbeddel hubaysan oo xabad ah in lagu kiciyo oo labada dhinacba laga soo galo oo weerar lagaga soo qaado. Muxuu diidan yahay Lafta Gareen? Maxay diideen odayaashu? Kow, dastuurka waxay dhaheen waa heshiis bulsho, ummaddu waa inay ka wada qayb gashaa. Kii hore 850 ergo oo dalka oo dhan isaga timi ayaa baasisay, saasaa lagu aqbalay. Kan intii oo kale u baahan yahay. Wax baarlamaan yara iska samaysan karo iyo madaxweyne baarlamaanka isagu maamusho oo mushahar siiya ma aha. Waa wax ka weyn, waa wax u baahan inay aqbalaan maamul goboleedyada oo dhan. Waxay kaloo diideen oo qodobka labaada, guddiga doorashada 18-ka ah. Dee waa guddi adigu aad magacaabatay, dalkoo dhan bayna u yihiin guddi doorasho. Waxaase inaysan shaqaynayn la aqbali mayee, bedel. Qodobka saddexaad oo ay diideen wuxuu ahaa, Madoobe wuxuu kaga dhawaaqay meel madal ah inay muddadii kororsadeen oo hal sano ku darsadeen Xasan Sheikh iyo baarlamaanka labaduba. Muddo kororsigaasna waa diideen nimankaas oo aaday cimro u aaday Sacuudiga. Ayuu Xasan taleefon ku wareeriyey, ciyaallo u diray, iigu dhiiba, ilaa wa ilaa waa inaa iisoo hambaliyaysaan oo dastuurka aan qortay iyo waxa aan bedelay aad usoo hambaliyaysaan. Markay ka diideen labadaba, waxaa la rabaa in lagu bilaabo dagaal. Qoorqoor waxaa la rabaa in lagu dhiso Mahad Salaad. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo soo ballan qaaday Saadiq John in la geyn doono NISA, Mahad Salaadna la geyn doono, madaxweyne laga dhigi doono Galmudug. Liibaan Shuluq oo madaxweynaha garabkiisa ahaa, isagana waxaa lagu yidhi adigu qaadkaagaad gadanaysaa, qaadwalaad ahaanaysaa, laakiin madaxweynaha Mahad baan geysanaya. Ilaa wa ilaa haddii aydan iisoo hambaliyeyn. Hambalyadii bay ka diideen labadaba. Waxaa la rabaa marka in weerar lagu qaado oo laga takhaluso. Marka koowaad, Labadaa nin waxay caddaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadii oo dhan absolutely inay gacantiisa ka baxeen, marka laga reebo Guudlaawe, isaga laftigiisa aysan isku fiicnayn oo ay aada u kala fog yihiin, iyo Waqooyi Bariyo uu u ogolaaday madaxweynuhu doorasho dadban inay qabsadaan. Labadaana wuxuu ku khasbayaa doorasho isaga uu maamulo inuu qabto. Ma ujeedaa? Waxaan helaynaa xog ah Lafta Gareen iyo Itoobiyaanku inay wada hadleen, isla markaasna ay heshiis yihiin oo aan dagaal jirin dhexdooda. Taas waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh inuu inta siyaasaddii gudaha qaado oo ajnabi iyo waddan ajnabiga kala tashado oo yidhahda ninkaa ila inqilaab, backfirekay ku keentay iyo say isaga dib ceeb ugu tahay. Marka koowaad dalkiibuu fadeexeeyey, marka labaadna isagii laftigiisii baa iyagii loo soo dabamaray oo loo isticmaalaya. Wadda aa furtay oo aan loo baahnayn in la furo ayayna ahayd. Waxayna ahayd siyaasad xumadii aan kugu aqaanay iyo inaadan principal person, qof siyaasad hoggaan iyo meel ujeedda leh. Maanta waxaa lagu jiraa marxalad adag. Xasan Sheekh, Trump wuxuu caayaya waa adiga, waxaa corruptionka iyo xabadda la ordaya waa adiga. Labada sifo uu sheegay labadaba waa adiga. Waa tuugo iyo wuxuu yidhi waxay yaqaaniin inay isdilaan. Xabad baa hadda abaabulaysaa. Ramadaan baa lagu jiraa, 70 jir baa tahay, aakhiraa ku sugaysa. Xaggee u abaabulaysaa dagaalada? Maxaad Koonfur Galbeed dab uga hurinaysaa? Maxaa Galmudug rabtaa inay xabadi ka dhacdo? Waay aad meel walba dab ula ordaysaa iyo rasaas? Kursi baa kuu muuqda. Dalkii oo dhan ayaa itijaaha uu aadayo loo baahan yahay in laga tashado. Waxaa loo baahan yahay in dib loo wada fadhiisto, Soomaaliya oo dhan intellectualskeeda laysu keeno. Ninkii hoggaankaa qaadi lahaabaa tahay. Yaa kuu imaanaya? Bal maanta yaa kuu imaanaya haddaad gogol wacdo? Cidda kuu imaanaysa iyagoo niyadsan oo niyad wanaag kaa filanaysa ayay tahay? Xasanow, su-aashaasaan ku weydiin. Madaxweynihii qarankaa tahay, adaa madaxweynihii qaranka ah, yaa kuu imaanaya? Cidda kula soo fadhiisanaysa waa tee? Haddaad xisbigaagii hoose bar shalay kaa jabay markii aad u diidday inay isla sharaxaan Muungaab, Madaale iyo rag badanoo la midi aad u diidday ay kaa jabeen, haddana ku-xigeenkaagii iyo maamul goboleedyadii kula lahaa baad weerar ku wada tahay. Maxaa kuu talaa? Xaggee u socotaa? Maxaa damacsan tahay? Dalka aragti aan ahayn jeebkaaga iyo kursiga inaad fuusho, aragti aan ahayn oo aad ka leedahay haba yaraatee ma jirtaa? Waxdana ma ka leedahay abaaraha iyo gaajada iyo dadka baaba'ay oo Soomaaliyeed oo fakrigu laayay, badeecaddii iyo maciishadii ku kacday, kuwii shaqaysan jiray inaysan maanta, bajaajleydii inay, ma garanaysaa, adduunka baryayaan oo leeyihiin lacag hana loo soo diro, shaqaysan jiray oo lagu noolaa iyaga ay wadi kari laayihiin because gaaskii iyo lacagtii ka soo baxaysay baa isla eg. Qofkii marka wuxuu ku shaqaynayaa free, zero break even wixii la oran jiray ayuu ku shaqaynaya. Wax faa'iidaha ma jiraan oo uu reerka ka biisho. Maxaa kaaga beegan hadalka uu kugu yiri Abiy Axmed oo ah anigu Israa'iil baan la jiraa, Israa'iil baan la shaqaysanayaa, iyadaan rajo ka qabaa dhulkaaga inay ila qabsato, xoog igu siiso? Maxaa kaaga beegan mustaqbalka Soomaaliya, isbedelada caalamka ka dhacaya iyo gobolka? Carabtii oo is abaabulaysa waad aragteen, Masar iyo Sacuudiga wada hadlayo le ciidamaan dhisanaynaa, Qatar prime ministerkeedii hore le ciidan aan dhisano Carbeed oo Muslim, Erdogan oo hadlaya, Iiraan oo baaq nabadeed muslimiintoo dhan u diraysa oo muslimiinta aan midowno. Adigu xaggee kaga jirtaa xisaabta? Xaggee kaga jirtaa Soomaaliya? Maxaad u qorshaysay? Ujeeddadaadu ma waxay ku kooban tahay aan anigu maalin walba qof khiyaameeyo? Nimankii aad heshiiska la gashay weeye Qoorqoor iyo oo ugu dambeeyey Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Kuwa haddaa khiyaamaysay, qof aadan khiyaamaynayn lama arko. Nin duruufuhu bedelaan baa tahay, nimaan mabda' lahayn baa tahay, nin waxaa tahay haba yaraatee meel loogu soo hagaaga aan lahayn. Trump cidda uu sheegaya adiga weeye. Soomaaliyana waxaad ku tahay caar iyo ceeb ayaad ku tahay. I believe xilligii aad iska tegi lahayd inaad joogtid. Waxa ku harayna waa maalmo, bisha Abril 15-ka May iyo bishaan Maarj inta kaaga hartay, 2 bilood wax ka yar baa ku haray. Niyow, intaa isku xishootid, ummadda tartiib tartiib uga deg, xilka uga wareeg. Xilkan awalna gardarra ku fuushay, ma aadan ahayn qof u qalma.
Khalad lagugu khaldamay iyo dhibaatadaas Soomaaliya ka jirta unbaad tahay astaan dhibaatadana haysata ah baad wejigeedii tahay. Astaanta dhibka Soomaaliya haysta qofkii raba inuu akhriyo, Xasan Sheekh ha akhriyo. Kelmaddan waxaan ku leeyahay reer Koonfur Galbeed, waxaad ogtihiin meelo badan oo aad ma garanaysaa dhibaatooyin kala kulanteen oo maamul goboleedyada Soomaaliyeed inay jiraan, meelo badan oo aad qaxooti ku tihiin oo laydinku dhibaateeyana inay jiraan. Maamul goboleed baad hesheen, adkaysta, yaan laydinka burburin dalkiina, yaan laydiin adeegsan caadaqaatayaal xoogaa ku shaqeeya TikTok oo awalna madax jabis ahaa, haddana jaajuus ah, ajnabi iyo kuwo la mid ah. Anugu maba aqaani saneelaygan, ma aqaani, laakiin dad noocaasa oo lacag jooga, lacag oo la iibsan karo, yay dalkiina iyo dadkiina idinka gubin. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu ka qaaday Afgooye idinkoo dhan bay dhillid idinku tahay. Afgooye gobolkiinnii wey. Inuu yidhahdo canshuurta Xamar baa qaadanaysa laga qaado waa edabdarro, waa dhaqan xumo, waa inuusan haba yaraatee dan kala ahayn waxaa la yidhahda federaalismka iyo inay dowladuhu kala madax bannaan yihiino, maamuladu ay kala madax bannaan yihiino, maamul walba gaar u leeyahay wixiisa iyo nidaamkiisa, si guudna loola xaajaysto, laakiin aan faragelin lagu samayn karin. Ma ujeedaa? Marka waxyaaba uu akhriyi jiray federaalismka la diidan yahay, ninka koowaad oo wax walba uu sheegi jiray ka hor yimi weeye Xasan Shiikhe. Yuu isku kiinlayn. Reer Koonfur Galbeedna baaqaasaan u diraya, odayaashiina iyo cuqaashiina iyo kulligiin hadla, dagaal diyaaruma ahidin, waa dhismaysaan, horumar baa ii muuqda Baydhabo. Yaan wixiina laydinka burburin, idinkoo nabad u fadhiya yaan colaad laydin gelin, dab yaan laydiin soo waaridin meel kale laga keenay. Inahaasaan odhanayaa. Wixii soo kordha waa isla soconnaa. Guusha Ilaahay baa leh, isagaa bixiya, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Muslimiinta waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wejigan foosha xuno ay leedahay weji ka fiican iyadoo leh inuu ina tuso. Sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.